Fadhiga golaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu guddoominayey Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa ajendihiisa u ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka shirkadaha dalka iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda. Sanatarada aqalka sare ayaa ajendaha koowaad ee akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka shirkadaha dalka cod aqlabiyad leh ku ansixiyey, waxaana guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka warramay ansixinta ajandahaasi.
27 u codaysay, hal qof wuu ka aamusay. Sidaasuu sharcigu sax ku yahay. Waad mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa dhankiisa aad uga mahad celiyey meelmarinta ajandaha sharciga shirkadaha dalka, waxaana uu sheegay in ahmiyad gaar ah uu dalka u leeyahay.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa intii runtii ka soo shaqaysay sharcigaani in maanta uu aqalka sare ansixiyo. Gaar ahaan waxaanu mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeennada iyo xubnaha aqalka sare. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, isgaarsiinta aqalka sare, Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow, iyo xubnaha dhammaantood.
Sidoo kale xubnaha golaha aqalka sare ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey hindise sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda dalka. Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ayaa muhiimad gaara ku tilmaamay ansixinta ajandayaashii ay maanta codka aqlabiyad leh ku duugeen golaha sanatarada aqalka sare.
Si waafaqsan qodobka 49aad ee xeer hoosaadkan aqalka sare, waxaan si qadarin leh idinkaga codsanaynaa in aad hindise sharciyeedka maareynta maaliyadda guud ku aqbashaan kuna ansixisaan sida uu hadda yahay. Mahadsanidin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ahmiyad gaara ku tilmaamay meelmarinta sharciga maamulka iyo maaliyadda dalka.
Maxaan idhaa talow, farxad weyn bay ii tahay in xil weyn iska saarteen sharcigan oo meel weyn gaadhsiin doona dalkeenna. Runtii ya waxa weeye sharciga horaad u hadasheen, aniguna markii hore waan isku dayay inaan ka hadlo. Waxa weeye hooyada shuruucda maaliyadda weeye, wax waliba kala soo hoosgeliya. Marka umbrelladii baad ansixiseen, waxaa laga yaabaa inaan kuwa kaloo iyaga hoosgelaya hadhow aan idiin keeno. Sharcigan waa la sugayey, saan idiin sheegay. Shaqo weynna waa ka qabateen, mas-uuliyad wadareed baa qaadateen, mas-uuliyad xoog laa qaadateen, xil baad iska saarteen. Xilligaasaa iyo qadalaadiin. Waxaan u malaynayaa waxa weeye wax dalkeenna u tirsan waxa aad maanta qabateen. Mar dhow baan u diraya qolooyinkii doonaya odhanaya labadiiba waa la ansixiyey. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Insha Allah tacaala khayr baan isku ognay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.